Maareeyaha wakaalada biyaha ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobo laga fulinayay mashaariic biyo ballaarinta gobolka Togdheer. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo dirtay Barwaaqa Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wakaalada biyaha gobolkani Togdheer ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha laga fulinayo mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer, kaasoo iska kaashanayaan shirkado dhowr ah iyo weliba qalabkii mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer. Waxaana kormeerkan ay mas-uuliyiintu ku soo mareen goobahani dhowrka ee ka socota hawsha mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer uu salka ku hayay sidii ay xog uga heli lahaayeen sida ay u socoto howlaha iyo habsami u socodka howlaha shaqe mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani Togdheer. Intii ay mas-uuliyiintani ku jireen kormeerkan indhaindhaynta ay ku mareeyeen goobaha ay ka socoto shaqada mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, waxa faahfaahin ka bixiya mashruucani iyo weliba shirkadaha iyo hay-adaha ka caawinaya wakaalada biyaha gobolkani Togdheer, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha gobolka Togdheer iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deeqdan oo ay inoo fulinayso hay-adda Coca-Cola ama TS ay maaragtay obrifin tahay oo fulinayso, waxaanu idinku soo dhaweynaa waa 11 kilomitro beeba. Waxaa la dhigayaa 6 ceel oo systemka magaalada lagu xidhayo, weliba ceelashii macaanaa ee magaalada ah, una fulayo sida ugu dhaqsaha badan, waqti aan ka badnayn 20 casho ama 10 casho iyo insha Allahu tacaala inoo fuli doontaa. Iminka beebku wuu wada yaallaa, waxaa keliya inoo hadhay fittingkii.
Horraanteedina waa tan. Mashruucan waxaa naga caawiyey oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Pepsi Cola baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Iyaga ayaa gacan weyn naga siiyey. Wakaaladda laftigeedu 20% bay ku daraysaa.
90% waa 90,000 oo dollar, 20%
20% bay ku daraysaa wakaaladda laftigeedu. Ayaguna dee waa ku mahadsan yihiin. Hawl badan baa noo hadhay oo sarfeygii baa hadhay oo kolley dowladda hoose ay ka qayb qaadatay, iminkana ay wadi doonto. Meelaha aanu biyaha ku ballaanayna waa meelo looga baahno. Burco waa bogcadda ugu biyaha badan dalkeena. Iyaguna hadda soo socda oo iyaguna fiilka ku soo jira qoladii fanka Somaliland
iyaguna waa 14 kilomitir.
14 kilomitr baa magaaladu ay dhigaysaa.
Iyo laba taangi.
Waxa soo socda iyaguna waxa iyaguna gacanta lagu hayaa storagekii ama taangiyadii biyaha ee kaydka oo 4 taangiya magaalada ayaguna kayd ayaa gacanta lagu hayaa.
Maareeyaha maanta joogaa uu joogay. Maareeyahani waa maareeyihii biyo ballaarinta Burco. Wallaahi billaahi tallaahi waan dhaartee, biyo ka horreeyey may cabbin Burco, kamana baahi beelin. Waa ogtihiin tuushku wallaahi gurayga kama baktiyo.
Ugu dambayntii waxaa kormeerkan indhaindhaynta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle, waxaanuu mahadinaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha gobolka Togdheer sida howlkarnimada ee ugu tafaxayteen sidii ay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer uga haqabtiri lahaayeen biyaha. Waxaanuu yidhi:
Iyo maareeyaha, runtii labada nin ee mas-uuliyiinta, maareeye ku-xigeenka iyo maareeyuhu ee isku xafiiska ah, hawl waxtar le bay halkan ka qabteen, sida duqa magaaladu aad iyo aad u xusay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.